Xalay waxaa lagu qaaday weerar dagaalamayaal Al-Shabaaba oo isku aruursanaya deegaan u dhow Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamo kuwa macawisley ah oo la abaabulay ayaa ka ambabaxay deegaan lagu magacaabo Moqokori oo ka tirsan Hiiraan, waxayna Al-Shabaab ay ku weerareen deegaan kale oo lagu magacaabo Ceel Jawle oo qiyaastii 5 kilomitir u jira Budbud oo Galgaduud ah. Halkaasi waxaa lagu dilay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan oo isku aruursanayay, doonayeen inay weeraraan ciidamo kuwa deegaanka ah oo meel aan ka fogeen ku sugnaa, sidoo kalena meelo kale ay weeraro ka geystaan. Waxa uu ahaa weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay la kulmaan muddo dheer kadib markii ay ciidanka dowladda dib uga baxeen Galcad, Budbud iyo Ceeldheer. Sarkaalka hogaaminaya ciidamadaasi deegaanka ee macawisleyda ah waxa uu sheegay inay dileen qiyaastii in ka badan 20 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan, tiro kalena ay dhaawaceen, sidoo kalena ay hub ka furteen. Kooxdu iyagoo aan filayn ayaa xilli habeena laga duldegay, waxaana la sheegay in halkaasi muddo ku dhow saacad ay ku dagaalamayeen ciidamada macawisleyda iyo dagaalamayaashii Al-Shabaab, iyadoo halkaasi laga qabsaday hub badan oo Al-Shabaab ay lahaayeen. War lagu baahiyey telefishinka qaranka ee dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidanka macawisleyda ay ku guuleysteen inay dilaan dagaalamayaashii Al-Shabaab, fashiliyaan weerar ay kooxdu dooneysay inay ku qaadaan xero ciidan, iyo sidoo kale in la qabsay hub ay halkaasi ku kaysanayeen amaba hubkii ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale waxay dowladdu warka ka soo baxay ku sheegtay in ciidanka macawisleyda ay dib ugu laabteen halkii ay ka yimaadeen kadib markii ay arbushaad amaba ay weerarkii Al-Shabaab ay doonayeen inay soo qaadaan ay fashiliyeen oo ay weerar kale kaga hortageen. Galcad, Budbud, Ceeldheer iyo Masagawaay iyo sidoo kale degmada la yidhahdo Ruunirgood intuba waxay ka mid ahaayeen goobihii ciidanka dowladda ay qabsadeen muddo dhowr bilood ka hor, laakiin dib ay uga soo baxeen ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Haddase waxaa la doonayaa in dib loogu laabto deegaanadaas. Muqdisho habeenne ka hor waxaa ka baxay guutooyin ciidamada Soomaaliya ah, kuwaasi oo markoodii hore ka soo baxay furimaha dagaalka, dib u habeen lagu sameeyey ayaana bilaabatay in dib loo celiyo. Ciidankaas waxay ku wajahan yihiin inay ku laabtaan halka markii hore oo ay cabasho uga soo baxeen, kadib markii dowladdu ay ka jawaabtay cabashooyinkoodii lana xaliyay tabashooyinkii ay qabeen. Sidoo kale waxaa jira ciidamo xoog leh oo kuwa deegaanka ah oo la qalabeeyey, hubna la siiyey, dowladduna ay dib u habeen iyo qaabeen ku samaysay oo ayagana u diyaar garoobay inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka soo baxeen, iyo kuwa cusub oo lagu biiriyey howlgalka. Maalmahan Muqdisho iyo Cadalle iyo meelo kaleba waxaa ka baxaya ciidamo kale oo dheeraada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u diyaarisay howlgalka militari ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana qorshe uu yahay toddobaadyadan inay bilowdaan dagaalkii Al-Shabaab ka dhanka ahaa oo muddooyinkan shuuqay amaba sidii hore loo arkayay aan u soconin. Sidoo kale waxaa jiray duqeymo dhanka cirka ah oo ay diyaaradaha dagaalka ka geysanayeen meelo ka mida goobaha Al-Shabaab ay maamulaan. Xalay oo ugu dambeysay waxaa la duqeeyay deegaan lagu magacaabo Shabeelo oo ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Shalayna sidoo kale duqeymo iyo dagaallo waxay ka socdeen goobo Al-Shabaab weli ay ku dhumaalaysanayaan oo ku yaalla aagga deegaanka Cali Fooldheere ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay warar ay kusoo kordhaan dhammaan howlgallada militari ee dalka ka socda waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.